Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale aad kala socotaan stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xariga ka jaray wadada Wadnaha oo dib loo dayactiray iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu furay wareegii labaad ee ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland, kuwaasi oo si rasmiya kaga furmay magaalada Hargeysa. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan dacwado gaaraya 2219 dacwadood. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gabiley. Guddi amni oo ka kooban saraakiilna waxaa magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo iyana gaaray magaalada Beledweyne, halkaasi oo la sheegayo in wafdigaasina lagu soo dhaweeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaanan u gelin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarigga ka jaray wadada Wadnaha oo dhowaan dib dayactir lagu sameeyey iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Haddaba munaasabadihii xarigga looga jarayay waxaa goobjoog ka ahayd wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan. Warbixintaana waxay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta xarigga ka jaray wadada Wadnaha oo ay dhiseen shacabka gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan lacaga laga soo aruuriyey lagu maalgeliyey wadada Wadnaha. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir, rugta ganacsatada, shirkadaha dhismaha iyo wasaaradda maaliyadda, wuxuuna madaxweynaha xusay in guul ay tahay in wadadan Wadnaha oo muddo dheer burbursaneyd dib loo dayactiro.
Waa iyaduna maalin kale oo weyn, aad iyo aad muhiim u ah, oo maalmihii lasoo maray ah. Dadka magaalada Muqdisho degan, ganacsatadiisa iyo dadweynihiisa isku tegey ayaa waddadan maalgelinteeda iyo qarashkeeda bixiyey. Dibad lagama keenin, maxaan ku raha, kaalmo caalami ah looma doonin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii ay isu tashadaan wax ay qabsan karaanay bilow u tahay wax intaan aad iyo aad uga weyn. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u bogaadiyo oo aan ugu mahad celiyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, rugta ganacsiga iyo warshadaha ee muxuu ahay Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda, dadweynaha gobolka Banaadir degan guud ahaantiisa oo isu tegey ayaa xaqiijiyey maanta in ay suurto gasho waddadan oo muddo dheer muxuu ahaay aan dayactir iyo dib u habayn aan helin, in maanta la dayactiro oo wadda muxuu ahaay aad iyo aad u qurux badan oo toosan ay ka soo baxdo, xoog iyo xoolo Soomaaliyeedna ay ku timaado. Waa bilow, waa mithaal inaan wax qabsan karna ah haddii aan isku tashanno dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waxaan u dirayaa bogaadin, waxaan u dirayaa inay arkaan awoodda ay leeyihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla maanta xarigga ka jaray xarunta wasaaradda maaliyadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey burbursaneyd. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa sheegay in wasaaraddiisa hadda kadib aysan ka dhici doonin wax musuq maasuq ah, lana keenay qalab casri ah oo looga hortagayo musuq maasuqa iyo maamul hufan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay oo aan maanta meeshan ka caddaynaya inaanan jiri karin cid maanta intay noo timaado dhihi karto sistamka dowladeed $1 laga xaday, inaysan dhihi karin, oo shilin kastoo la qabto meeshuu ka soo galay iyo meeshuu ku baxay inay wadcadcad yihiin. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan maaragtay si gaar ah ugu mahadceliyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijka. Wasaaradda maaliyadda waxaa markasta la weydiiyaa canshuurtii lasoo qaaday maxaa lagu qabtaa. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan u sheego canshuur bixiyaasha dhismahan waxaa lagu dayactiray canshuurtii aad bixiseen. Deena laguma dhisin, deena laguma dhisin. 90% lacagta ku baxday meeshan waa la bixiyey.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in dowladiisu ay ku tallaabsatay horumaro ballaaran, waxa uuna shaaciyey in ay jiraan dad dhaliilsan waxqabadka dowladiisa, loona baahan yahay in ay joojiyaan dhaliilahaasi.
Nasiib darro waxaa ah in nidaamkaas iyo dadaalkaas dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan.
Oo u badan weliba khubaro iyo dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo dalka gudihiisa iyo dibadda inta isaga yimiday oo ku mashquulsan inay nidaamka maaliyadeed ee dalka la soxo, in ay jiraan kuwo kale oo ayaguna meel taagan oo nidaamka inay caayaan iyo inay xumeeyaan, inay nidaam muxuu ahay ka dilaan aaminaadda dadku aamini lahay iyo credibility-ga caalamiga, wax walba inay la daba taagan. Waa la dhacay, waa la boobay, waa laga dhacay, guryaa laga gatay, xaggaa laga baxay, intaa laga baxay, meeshaas in laga baxo ficnaan lahayd. Maalin maalmaha ka midana Soomaaliya way imaanaysaa Ilaahay idankiis in la xisaabtamo dadka mas-uuliyiinta ee madaxda iyo markay soo gelayaan mas-uuliyadda waxa ay haystaan iyo markay ka tegayaan waxa ay haystaan iyo wixii dheeri oo lagu arko. Min ayna laka hada?
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddi amni oo ka kooban saraakiil ciidan oo uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyn, halkaasi oo si diran loogu soo dhaweeyey. Waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa warbixintaasi Beledweyne nooga soo diray.
Wafdigan isugu jira saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay Jenaraal Cumar Aadan Dhabad Cumar Dheere oo gudoomiye ka ah guddi amni oo ka kooban saraakiil ciidan oo uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana markii ay magaalada soo gaareen ay kormeereen xerada ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ee ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, oo maalmo ka hor uu ka dhacay weerar ismidaamina ay ku qaadeen xoogga Al-Shabaab, iyagoona saraakiisha xerada ku dhiirigeliyey sida wanaagsan ee ay isaga difaaceen weerarkii lagu soo qaaday. Sidoo kale waxa ay guddiga amniga kulan la qaateen gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jeyte Cusmaan oo shalay loo magacaabay kadib war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo xilkii looga qaaday gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Jenaraal Cumar Aadan Dhabad Cumar Dheere oo madax ka ah guddiga amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ku goodiyey inay la dagaalami doonaan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Aan ka xumahay kana tacsiyeynayaa dhibkii iyo dhimashadii ka dhacday qaraxyadii ay geysteen nimanka la yidhaahdo Ugus ay geysteen. Cadow waaye, meel haba yaraatee hal baraka ay ku dhiseen male waddanka Soomaaliya meel kastoo joogaan, dadkana way fahmi laayihiin. Marka insha Allahu kuwii fahma Allah naga dhigo, waana la iska dhicinayaa. Gobolka waxaan u nimid in saacaddan wixii ka dambeeyo xaalad ciidan gobolka uu galo, amnigiisa la saxo, cid kasta oo dhabarka dadka u jeedinayso oo wejiga qarinayso in laga soo qabtaan u nimid. Gobolka xaalad ciidan uu gelayaa, amnigiisana waa la saxayaa. Cid kasta oo aan malaynayno ama aan ku ogaanno in cadowga ay gacansaar leedahayna waa ka qabanaynaa ummadda. Saacaddaa laga bilaabo cid gaarahoo la beegsanaya ma leh, qabiil la beegsanaya ma leh, qoys la beegsanaya ma leh. Cadowga iyo annaga ayay noo taallaa. Ciidamada jooga gobolkan waxa weeye waa ciidan awood leh, waa ciidan tayo leh. Haddana wax alla wixii ka dhinay waa loo soo dhammaystiray. Meel kasta oo gobolkan ka mid ahna cagahooday ku tegayaan. Saacaddaa laga bilaabo waxa weeye ciidamada awooddooda ayay bannaanka soo dhigayaan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jeyte Cusmaan oo isna dhankiisa hadlay ayaa waxa uu tacsi u diray ciidanka Jabuuti iyo askartii ku dhintay weerarkii lagu soo qaaday.
Waxaan kaloon rabaa inaan tacsi u diro qaraxyadii ka dhacay ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Jabuuti oo Hiil Walaal loo bixiyey, dadka reer Hiiraan Hiil Walaal u bixiyeen, madaxweynahooda iyo shacabkooda dowladda Jabuutiba. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku geeriyooday in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dowlad ahaanbana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhayo.
Ugu dambeyn waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya oo markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Beledweyne, saraakiil ka socday ciidanka AMISOM iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka dalka Jabuuti Jenaraal Sakariye, iyagoona garoonka diyaaradaha ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ciidan, xubno ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dhalinyaro kasoo jeeda gobolada bari ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen waxa ay raaligelin kaga bixiyeen erayo lagu durayay hogaamiyaha xisbiga Wadani Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Shirkoodan jira ay sidooda jirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa xubnaha dhalinyarada isugu jira haldoorka iyo sidoo kale hormuudka aqoon-yahanka da'yarta deegaanahan ka soo jeeda degmooyinka Qorilugud iyo Wadaamago ay waxay si wadajir u shaaciyeen inay ka baxeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku biireen xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoona dhanka kale xaal ka bixiyey eraya lagu duray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhanka kalena fariin u diray bulshada ku dhaqan deegaanadooda iyo xisbiga ay hore uga midka ahayeena Kulmiye.
Waxaan afhayeenka dhalinyarta deegaanada Qorilugud iyo Wadaamago. Dhalinyarada deegaanada Qorilugud iyo Wadaamago waxaanu isugu nimi shir ay u dhan yihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee dhalinyartaas. Waxaanu iska soo saarnay guddi ay ku midaysan yihiin dhammaan deegaanada Qorilugud iyo Wadaamago. Waxaanu nahay dhalinyar ku midoobay horumarinta deegaanadooda kadib markii aanu istusnay inay deegaanadayadu ka dambeeyaan deegaanada kale. Sidaa daraaddeed waxaanu ka biyo shubannay ama aanu ka digarognay xisbiga Kulmiye, waxaanaanu u digarognay tareenka weyn ee xisbiga Wadani. Halkan waxaan ka caddaynayaa anoo ah afhayeenkii dhalinyarta Salamadow inna loogu soo hagaagayay maanta wixii ka dambeeya xisbiga Wadani. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga maanta deegaamadeedii waxay ka dambeeyaan deegaamadeeda deegaamadii kale. Baahiyaha aasaasiga sida biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, waxyaabihii aanu dowladda xaqa ugu lahayn oo dhanna namay soo gaadhin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Xiis, waxaan ka mid ahay guddida dhalinyarada deegaanada Qorilugud, Wadaamago iyo Coodanle. Waxaan ayaamahan ku jiray miidiyaha in aflagaado qaranna loo geystay, hadday tahay siyaasiyiin beesha kasoo jeeda, iyadoo laga dhigay fikirkii dhalinyaradii inaanay xor u ahayn fikirkooda, iyadoo siyaasiyiin badan ay ka dhawaajiyeen inaanu tagnay quud ama hankayga uu ahaa quud. Waan ka xunnahay oo aad baan uga xunnahay in kuwii nagu xisaabtamayey ee la doonayay inay dhalinyarada soo hagtaan oo ay qabsadaan inay iyakii isku diraan. Maqaalada qaar waxaa ku muuqanayay in siyaasigii aanu casuunay ee Xirsi ahaa, annagaa casuunay oo u yeedhnay, in uu isagii ammaanay dhalinyaradoodiina uu lahaa waxay doonteen beriis. Xaasha, maan nihin niman beriis doontay, waxaanu nahay niman fikir iyo mabda' ku tegey. Waxaananu u tagnay waxaa weeyaan inaanu ka saarno gacantii dhexe nagu jirtay annaga iyo xisbiyada, oo hadday noqoto oday u tegaya dowladda iyo hadday noqoto siyaasi intuu ololeeyo hadhow toole ku doonto magaca dhalinyarada.
Anigoo maanta aqoonyaankii iyo ubixii ah beesha ayaa maanta odaygeeni inagu sheegay inaynu nahay rag beriis doontay. Taa maxaynu leenahay? Isagay u daran tahay in aqoon-yahankeenii uu inagu sheego rag beriis doontay iyo waxqabadkii. Waxaan baaq u dirayaa meel kastay joogaan dhalinyarta beeshu inay si mug iyo muusaanla u taageeraan xisbiga Waddani. Aanu ku taageernay aqoon-yahanka nagaga jira, hadduu yahay golaha dhexe iyo hadduu yahay aqoon-yahanada sare nagaga jiraba, waanu ku taageernay. Ina Ducaale Boos baanu ku taageernay, waanu ku taageersannahay inuu xisbiga ku biiro. Waxaanu leenahay Xirsi iyo Ducaale Boosba waanu idinku taageersannahay.
Waa fikir saameyn nagu yeeshay dhalinyaro ka ahaan iyo deegaanka ahaanba. Taasina waa baahida isu kaya keentay annagoo dhalinyarada ah deegaamadaas. Ma aha mid aanu quro oo halkan ku salaysan, waa mid deegaankaygii ilaa Taxan iyo ilaa halkan aanu joogno, waa mid aanu ku midaysanay haddanu nahay dhalinyaro. Waxaa jira sideedaba rag waaweyn oo ku adeegta danaha meesha aanu deegaamada kasoo jeedno, oo si gaara iyagu ugu adeegta kuna doonta afka dhalinyarada, afka deegaankaas.
Qorlugud iyo Wadaamago in aanu banayno amaanu iska waadaxno aflagaadadii nagaga timi odayaashayda.
Baraxno mid waxay ahayd hore lagu soo dhawaajiyo dhalinyaradu kulley ka wada hadleen, waa mid weeyaan ay noo geysteen nimankii odayaasha ahaa ee deegaanka kasoo wada jeednay oo noqday saaxiibo dhaameel midhan oo nin dhaameel loo daadinayo lagugu soo ridayay uu noqday. Anaga waxaana betelay, waxaanu ka tashanay nin waxaan ku uri koofiyad baclaa oo madaxtooyada inta yar dhaameel looga soo daadiyo, adigii waxaan ku uri hedha dee luqad kale kula hadlaya. Mid mustaqbal iyo mid iminka taaganba waanu ka wada hadalnay, waanu isla afgaranay. Waxaanu annagoo miyirkayga iyo maankayga qabnaa aanu go'aansanay inaanu xisbigaa wax la yeelanno, wax la wadaagno, aan Kulmiyo dambe aan nagu xisaabtamin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka mid a maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa ay ka tacsiiyeen weerar Ismiidaaminaha oo lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramaya wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolka Hiiraan, Maxamed Qadar Cabdulle Social, oo Beledweyne ku sugan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tacsi ka direen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne, kaasoo khasaare ka soo gaaray ciidanka Jabuuti. Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Qalaafow ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Jabuuti ay la qaybsanayaan dhibaatadii kasoo gaartay weerarkii lagu qaaday.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne. Ilaah baa mahad leh. Marka ugu horreysa, reer Beledweyne waxaan ugu hambalyeynayaa dowlad goboleedkii u dhashay maalmo ka hor ee calamsaarkiisii kusoo gabagabeynay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Intaa kadib waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa, anoo ku hadlaya magacayga Xildhibaan Daahir Jeesow iyo kan mas-uuliyiinta dowladda ee ugu sarreeya madaxweynaheena, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, ogaasyada, walaalaha reer Hiil Walaal. Qaraxii maalin dhaweeta ka dhacay magaalada runtii mid wuxuu ahay annagoo dhanna gelgeli. Intii ku dhimatay Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo, intii ku dhaawacantayna Allah noo shafeeyo. Guud ahaan waxaan tacsidaas u gaarsiinayaa dhammaan walaalaha Hiil Walaal meel kastoo ay joogaan. Saakii markaan kasoo baxayay magaalada Xamar, waxaa aada iisoo sugootiyey Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdullaahi oo asagana ka tiiraayeysan wixii ka dhacay maalin dhaweeto. Wuxuuna igu yidhi, adigoo duubkaygii wakiilka ah, tacsi ha liiga geeyo walaalaha reer Jabuuti ee dhibkaas u qabsaday. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino dhibaatadaas dhacday tacsiyadeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha, shacabka reer Jabuuti, walaalaha taliyayaalka ciidamada Hiil Walaal, dhammaan tacsidaas oo aan safar dheer u soo galay oo magaalada Muqdisho ugu soo galay.
Waan mahadsan yahay kusimaha guddoomiyaha degmada ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne. Uu muxuu ahay muddo dhowr bilood ah shaqada sii hayay ee degmada. Marka hore waxaan ka muxuu ahay aan ugu tacsiyeyneynaa shilkii foosha xumaay oo ka dhacay degmada Beledweyne ee xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan ku dhacay ciidamada AMISOM qeybtooda Jabuuti. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay waxaan u baryaynaa inay Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda. Falkaas foosha xun nimankii aada taqaaneen oo ummadda dabargoynayay, haddii ay yihiin saraakiil ciidamo iyo aqoon-yahano iyo dhinac kasta iyo saxaafad, waxba aan u aaba yeelayn, ayaa falkaas foosha xun fulinimo ayaa sameeyey. Ayagana kule waxay mudo doonaan waktigii Ilaahay uu raalli ka noqdo oo la gaaro cadaab ay mudo doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Kuwii ay dhibaatadaas gaarsiiyeen Ilaahay waxaa uu muxuu ah uu ballan qaaday inuu janno geli doono, sababtoo dad xaqdarra lagu laayay ayay ahaayeena, kuwa kalena lagu dhaawacay. Dowladda Jabuuti muxuu ahay waxaan ugu tacsiyeynaynaa guud ahaanteedba saraakiishooda iyo dableydooda, muxuu ahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahay wasiirka iyo wasaaradaha dhammaanba iyo wasiirka gaashaandhigaba. Intii dhimatay Allah ugu naxariisto.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay hayaan dacwado gaaraya 2219 dacwadood. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Shirkan jaraa'id oo ka dhacay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka Doctor Cabdirasaaq Barre Jaamac waxa uu ku soo bandhigay qaabka ay guddiga xalinta khilaafaadka u howlgalayaan. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo ay dhinacyada ka fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka Cana Cabdulaahi Xaashi iyo Cali Xuseen Cali waxa uu sheegay in 7 goobood ay ka howlgeli doonaan, iyadoo xubnaha gobollada iyo meelaha maamul goboleedyadu ay joogaan ka howlgelaya ay yihiin min 3 xubnood. Waxa uu kaloo tilmaamay in in ka badan 1200 oo dacwadood ama cabashooyin ay soo gaareen. Waxaa kaloo tilmaamay in cabashadaasi ay wax ka qaban doonaan.
Saas daraaddeed guddigani waxa uu u xil saaran yahay inuu xallilo wixii cabasho ee doorashooyinka ka dhasha, si ay doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Guddigani waxa uu u xil saaran yahay xallinta khilaafaadka. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray 1219 cabasho, 10-kii bisha ilaa iyo 26-kii bisha. Sida muuqata aad ayay u fara badan yihiin, mana aha dhammaantood waxaanu annagu xallili karro ama go'aanka gaari karro. Saas darteed hawsha iyadu waxay ku eg tahay cabashooyinka la xiriira doorashooyinka. Hawsha iyadu ma aha inaannu u garqaadno ishaysadka qabaa'ilaadka oo laga yaabo inuu salkiisu yahay dabeecad kale inuu leeyahay ishaysadkooda. Xilka yaga waxaa ugu muhiimsan ama cabashooyinka aanu qabanayno waxaa ugu muhiimsan cabashada uu keeno ama ka timaada musharaxa. Waxaa ku xigta midda oday dhaqameedka 135-ta xubin ka midka ah.
Guddoomiyuhu maruu ka hadlaya qaabka ay doonayaan inay u galaan khilaafaadka ama dacwadaha ay u soo gudbiyaan musharaxiinta kala duwan iyo weliba qolooyinkan kale ee maamul goboleedyadu, waxa uu sheegay in ay u xallin doonaan hab cadaaladeed oo markaasi goobjoog ay ka noqon doonaan saxaafadda, xubnaha beesha caalamka, islamarkaana guddiga xalinta khilaafaadka uu goob walba ku qaban karo dacwaddaasi.
5 beri gudaheed ayaa la ballaminahayaa, iyadoo meel sidan oo kale ah lagu qabanahayo dhegaysiga dacwaddaas, go'aankana looga gaarayo. Meeshaas waxaa goobjoog ka noqon doona saxaafadda, beesha caalamka, wixii xubnaha ee halkaa ka jooga, iyo dowladda maamul goboleedka iyo dowladda dhexe ee Soomaalida labadaba, iyo dabcan labadii dhinac ee dacwaddu ka dhexaysay. Go'aanka halkaa lagu gaaraa wuxuu noqonahayaa go'aan kama dambaysa oo meel dambe oo looga dacwooda aanay jirin. Sidaa darteed bay tahay inaan marka hore kula talino dadku inay iyagu xallilaan khilaafka dhexdooda ah.
Waxaa kale oo uu guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka uu soo qaaday ee qaabka ay doonayaan inay u kala maareeyaan, isaga oo sheegay inay ku salayn doonaan habdhaqanka Soomaalidu ay leedahay.
Annagu markaanu dejinaynay xeerarka ama hanaanka loogu garnaqahayo ama lagu xallilahayo khilaafaadka, dabcan waxaa saldhig noo ahaa kow, shareecada Islaamka; laba, go'aanadii ay madashu gaartay, mas'uuliyiinta qaranku ay madasha ku gaareen; saddex, shuruucda dalka u yaalla; afar, dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida. Run ahaantii shardigan lacagta lagu xirhayo hadda aad i weydiisay ma aha mid aanu annagu gaaray. Shardigan madashaa lagu gaaray. Weliba markii hore 3000 ayaa soo jeedintiisu ahayd in lagu xiro qofka soo dacwoonaya. Markii dambea la fududeeyey oo kunkaa laga dhigay. Mana aha lacag aanu annagu maamulaynee, waa lacag ka mid noqonaysa miisaaniyadda doorashada lagu maamulahayo.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable Television, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Gabiley, halkaasi oo si weyn wafdigaasina loogu soo dhaweeyey. Waryaheena Cabdirashiid Baalgoray ayaa warbixintaasi Gabiley nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo habeenkii xalay ku sugnaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mid ah mashaariicaha hay'adda JPLG ay ka wadaan gudaha magaalada Gabiley. Waxaana kormeerka madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley. Mas'uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay intii kormeerkan lagu guda jiray ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta degmada Gabiley aan joogno, runtii waxaa muuqataa in isbeddel la taaban karo ku sameeyey mashruucu guud ahaan degmooyinka. Ilaa haddana kormeerka labada degmo runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isbeddelka ay maaragtay la taaban karo uu sameeyey iyo runtii dardarta iyo siday uga faa'iidaysteen mashruuca xaggii tababarada iyo xaggii horumarka dhismayaasha iyo kaabayaasha maaragtay dhaqaalaha. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa labada meeyarba maanta. Aad waxaan gaar ahaan waxaan maanta u mahadnaqayaa meeyarka degmada Gabiley, Mr. Amiin, oo runtii intii mashruuca khuseynaysa mahayna maca intii dakhligiisa gaarka ay degmada wax badan oo horumar uga qabtay, tababaradiina socdaan oo maarata xagga xirfadii shaqaalaha ee dowladdaas kor loo qaadayo.
Tababaradii xildhibaanada sidaatay fahamka iyo u fahmaan kulle barbar socdo. Marka runtii guud ahaan aad baan hawshii aan ugu faraxsanahay aan kormeerka 2 cisho ku jirnay inay si fiican u socoto hawshaasi oy midho dhal noqotay. Gabiley waxa weyn waxay ahayd degmooyinka ugu dambeeyey oo muddo ka socday hadda 4 sannadood. Runtii waxaa muuqata inay si aad uga faa'iidaysteen 4-tii sannadood oo si wanaagsan uga muuqaalku ay uga muuqato oo shaqadoodan ka dareennay ama warbixintoodan ka fahmnay ama su'aalihan weydiinay jawaabaha ay ka bixiyeen.
Dhammaantiin waxaad tihiin mas'uul, nin weliba mas'uul wuxuu ka yahay wuxuu raacay. Kolkaa mudana madaxweyne ku-xigeen, xilalkaad noo dhiibteen Allah nagu asturo. Annaguna waxaannu intii karaankayagaa xaawilaynaa idinkoo nabad dabagelin inaannu dhammaystiro. Waxaan ugu mahadnaqaynaa muddadii yareedee gaabnayd uu hayey iyo horumarka uu sameeyey. Runtiina dee waa horumar ay samaysay in dowladdan Kulmiye. Sababtu waxay tahay, maxay ahayd, Hargeysa Boorame dee waa markii ugu horreysay waddo caynkan oo kalaa la dhigo.
Iyo stadiumkan buu aniga dhagax dhigay inagoo kusii socono Saylac oo joint mission ah, shanta hay'adood iyo wasaaradda iyo chairman officeka. Waa runtii waa guulaha dee ay gaadhay degmada, waxaan leeyahay gobolka Gabiley. Waana waxaan rajaynaynaa socodka dambe insha Allah iyadoo dhammaada inaan nimaadno hadduu Ilaahay dhaa. Wixii kale dee taa aad sheegtay shelterka oo kalena runtii cidda aan la kaashan karayn oo la kaashan doonaa hadduu Ilaahay sida taa looga hirgeliyay, maadaama degmooyin kaleba laga hirgeliyey.
Barakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan halkan kugu soo dhaweynaynaa stadiumka cusub ama garoonka kubadda cagta ee aan ugu talagalnay gobolka Gabiley inuu noqdo garoonkiisa ugu weyn. Magaciisa waxaa la Mo Faarax. Waxaa dhisay mashruucan oo runtii hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaa naga caawisay wasaaradda maaliyadda, wasiirkeeda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa lagu faani karaa oo gobolkan waxa weeyaan waxyaabaha ugu mudan ee la qabtay. Sida uu maayarku ka dhawaajiyey, insha Allah biidnillaahi baari, mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa in ciyaaraha sanadka dambe haddaan nahay gobolka Gabiley aan marti qaadno haddii Allah awoodda la ogolaado.
Sidaynu sheegnay, waddadaa iyo bridgeka aanu sanadka ugu talagalnay mashruuca joint programka inaan uga faa'iidaysano ayaan doonaynaa inuu ku soo xidhmo. Agaasimaha guud baa runtii noo dhagax dhigay bridgeka iyo waddadaba. Waa taa dee hadda bilaabantay ay socotay. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Dhowaan waxaan bilaabi doonaa marka insha Allah roogga iyo dhigitaankiisii. Waxaan sidoo kale mudan madaxweyne ku-xigeen iyo waxa weye wasiiradii agaasimaha guudba aan jecel lahay oo nocodsanaa maamul ahaan inaad dabada nagala riixdaan. Dad badan oo danyara baa gobolkan iyo degmada Gabiley ku nool. Weli mashruuca shelteriska dadka danyartaa loogu sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan noogu yimid booqasho madaxweyne ku-xigeenka oo eegaya mashaariicdii JPLG sida ay uga faa'iidaystay ee Gabiley. Runtii waa aad baa loogu bogay oo waxa weeye intii loogu talagala maaha nimilaadkeed bay iyuu maamulku qabtay. Dee isku tiirsanaanta xildhibaanada waxaa keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha iyo guddidiisa. Runtii wixii lanooga baahnaa golodegan ahaan 100% baan qabannay. Aad baan ugu mahadnaqaya siday noogu bogaadiyeen.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu caleemo saaray nabadoon Maxamed Cabdi Warsame Gurxan, sidoo warbixinta warkaasi nooga soo diray waryaheena Saabir Cabduqaadir Hawnaste oo nooga soo warama magaalada Kismaayo.
Kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum nabadoon Cabdi Warsame Gurux oo ka mid ahaa nabadoonada beesha Sade ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa loo caleema saaray nabadoonnimadii uu ka geeriyooday wiil uu dhalay Allah u naxariistee marxuum nabadoon Cabdi Warsame Gurux. Caleemasaarka nabadoonka cusub ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah salaadiinta magaalada Kismaayo. Ugu horeyn ayaa waxaa caleemasaarka ka hadlay qaybaha kala duwan ee salaadiinta.
Nabadoonka beesha Ibraahim ayaan ahay, nabadoommo kalaa iga horreeyey. Waxaan taageeraynaa Cabdi Warsame Gurux baan taageeraynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa gogoshaan intii dhigtay, gabdhahan soo dhowaynaynaa. Wiilku uma ahan reer keliya nabadoon, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u yahay.
Marka hore Allah ha u naxariisto Cabdi Warsame Gurax oo saaxiibkay ahaa, horaan u geeriyooday, oo maanta lagu caleema saaray wiilkiisa Maxamed Cabdi Warsame Gurux. Insha Allahu tacaalaa annagu haddaan nahay beesha Hubeer, aabbihiis baan la shaqayn jirnay. Waxaan ka codsanaynaa qaabkii aabbihiis uu shaqayn jiray iyo wanaaggii aabbihiis uu ku shaqayn jiray inuu ku shaqayn doono maaragtay aan ka rajaynaynaa.
Haddana ballanqaadka ballanqaadeen inaad la shaqaynaysaan nabadoonka cusub oo Cabdi Maxamed Cabdi Warsame ah waa mahad labaad. Annagu waxaanu nahay Sade. Ninkaasi wuxuu noo ahaa baarqabkayagii, wuxuu noo ahaa ninka koowaad oo odayaasha meesha Sade madaxda u ah, wuxuu noo ahaa ninka aad adinku xasuusan tihiinoo si fiican u taqaaniin. Sidaa awgeed annaguna sidii noo kale baa wiilkiisii waxaan ka dhiganaynaa hormood, waa noo hormood.
Dhanka kale waxaa soo dhoweeyey caleemasaarka nabadoonka cusub qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waa Kooshin Cabdirasaaq Xaaji Aadan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa nabadoon Maxamed Cabdi Warsame Gurux. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kusoo dhawow xilka ah maanta lagu magacaabay.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay nabadoon Maxamed Cabdi Warsame Gurux oo ah nabadoonka cusub ee la caleemo saaray.
Waxaan halkan ka salaamayaa cilmaadiinka, nabadoonnada, dhallinyarada iyo habeenku intuba. Intaa kadib, haddii la yidhaah, maadaama xilkii aabbe Allah u naxariista aniga la ii doortay, anna waxaan ballan qaadayaa in sidii uu ahaa aan oga soo baxo, si wanaagsan aan idinla shaqeeyo.
Allahu naxariisteen nabadoon Cabdi Warsame Gurux ayaa lagu xasuustaa ka shaqaynta maslaxadda ummadda ku nool deegaanada Jubbaland, waxaana hadaladii uu ka tegay ka mid ahaa.
Meeshaan Waamaa la yidhahdaa. Waamo waa Kismaayo, waa ina Waamo weeyaan. Waxay leedahay midnimay taqaan, isku magac bay taqaan. Nin wax dilay haddaan maqallo geedaha kaga gaba jiro, bismillahi raxmaan raxiim, balaayaa hor socota dhihi jira. Marka xaradaad maanta joogtaa ilmada waa tan Waama, saasaa laga yaqaanay, saasaa laga ahaa.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa waxa uu beeniyey inuu u tartamayo qabashada xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena ka mid a hormuudkii labeynta xisbiga Kulmiye ee xilligan ku fogan sidii mar kale xisbigooda u hanan lahaa hogaaminta talada dalka, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu tartamayo hogaanka ugu sareeya xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale qabashada kuraasta shirgudoonka ee aqalka wakiilada Somaliland. Waxaanuu xildhibaanku sidaa ku sheegay xilli qaybo ka mida warfidiyaanku ay wax ka weydiiyeen.
Kasokow aad u tartamayso kursiga loolanka ugu weyn iminka la gelaya xisbiga gudihiisa ee gudoomiye ku-xigeen ee gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa kusoo baxday maanta jaraa'idka Fore, waxaan ka caddaynaya wax alaale wax ka yara ka jira haba yaraatee aanay jirin. Guddoomiye aan xisbi aan u tartamaya ma jirto, guddoomiye ku-xigeen xisbi aan u tartamaya ma jirto, mana taalaba waqti lagu tartamo kuraas xisbi. Arrimaha uu jaraa'idkaas sheegay waxaan halkan ka caddaynayaa in aanu xisbiga aniga maahe xisbiga wax loolan ah oo kuraastaa haba yaraatee ka dhex jirta aanay jirin, ee ay tahay wax abuur ah, isla markaana aanay oolin. Intaana waxaan ku caddaynayna waxay xisbigu wuxuu samaystay conferencekiisii muddo hore, muddo 4 sano ama 3 sano ah ayaa u harsan waqtigii kuraastaa la sheegayo lagu tartami lahaa. Marka horta kuraas lagu tartamaya oo taallaa haba yaraatee ma jirto. Kursi aan anigu ku tartamayo oo isna meesha yaalaa ma jirto. Marka waxaan ka codsan lahaa jaraa'idka iyo saxaafaddu in ay especially Fore in uu isagu caddeeyo. At the same timena waxaan ka codsan lahaa in aanay had iyo jeer mal awaal aanay qorin, maadaama dad fara badan ay daawadaan, maadaama saxaafaddu ay tahay saxaafaddu tiirarka ugu waaweyn ee qarankeenana uu ku salaysan yahay, in ay had iyo jeer ka fiirsadaan waxa ay qorayaan, at the same time wax ka weydiiyaan intaanay qorin dadka ay arrimahan khusayso. Laakiin magacaygaas maanta ku qoran jaraa'id ku soo baxay iyo magacyadaa kale ku qoran, ama Maxamed Xaashe ha noqdo, ama Maxamed Kaan ha noqdo, ama Xasan Gaafaadhi ha noqdo, ama ashkhaasta la tirinaya meesha ku tiran, wax loolano ka dhexeeya oo meesha jira oo yaalaaba maba jiro. Asna nin ku jira oo isu sharaxaya guddoomiyaha booska oo insha Allah banayn doono, intaana uma sharaxni oo nin u sharaxan oo baarlamaanka mansab ka doonaya intaana ma ihi.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo dhanka kale warfidyaenadu ay wax ka weydiiyeen in guddoomiyaha xisbigooda xilligan ka go'aantay inuu sii wareejiyo kursiga maadaama uu yahay musharax u taagan Xilka madaxweyne ee xisbiga Kulmiye gudihiisa ayaa ku jawaabay sidan.
Tallaabadan uu iminka xisbiga Wadani qaaday waa lagu horeeyey xisbiga Kulmiye. Tallaabooyinkan waa xisbiga hindisayba in guddoominimada marka madaxweynaha uu guddoomiye madaxweyne ku guulaysta uu wareejiyo. Waa hindise yaalla, waa hindise 10 sano horteed ay samaysay oo xisbiga Kulmiye u hindisay. Marka waxaan leeyahay taas ku dhacaa dee orod waan ku dhacno. Madaxweynaha qaranka ee iminka dalka haystaa dee guddoomiye xisbigu shalay ahaa, markuu madaxweyne noqdayna wuu wareejiyey. Marka wuu leeyahay waanaanu samaynay waddanina anagu nagu dayday.
Xildhibaan Cumar Sanweyne sidoo kale waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka, waxaanu ku abtirsadaa xisbulxaakimka Kulmiye. Dhankiisa waxa uu xusay in xildhibaan Obama aanay ka go'nayn inuu xilligan loolan u galo kuraasta hogaaminta xisbiga Kulmiye.
Hadalka uu soo jeediyey xildhibaan Maxamed Cali Xirsi ee ay jaraa'idku qoreen ee aanay waxba ka jirin ee maal awaalka, maal awaalku xaqiiqatan de waaba odros baa lahada miisaaniyadan maal awaala, laakiin waa hadal aan waxba aanay ka jirin weeyaan. Ayaan ka markhaati furayaa inaanay waxba ka jirin.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa muddoba saddex jeer socdaalla dibadda ugu baxay, si weyn ugu kaambeyn karinayay xisbiga uu ka tirsan yahay Kulmiye, isagoona si weyn ugu faraxsan in mar kale hogaaminta talada dalka ay ku guulaystaan, iyagoo gacmaha is haystay isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta uu taabacsan yahay xisbigan ku abtirsada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xaflad lagu furayay masaajidka Altowba ee degmada Yaaqshid ayaa ka dhacday gudaha masaajidkaasi. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Caylaabi oo nooga soo warama xarunta Soomaaliya ee Muqdisho.
Salaada casir waxaa furitaan looga dhigay masjidka Altooba oo ku yaala xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, oo muddo bilooyin ah dib u dhis lagu waday. Xafladda furitaanka waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, waxgarad iyo odayaasha xaafadda. Imaamka masjidka Altooba, Xuseen Maxamed Macalin Xasan, ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey wakhtiga la bilaabay dhismaha masjidkan.
Waxaa masjidka la furay oo dib loo waasiciyey bishii afaraad kowdeeda sanadka 1437 oo hijriya. Waxaan markaa si aada ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay masjidka dhismihiisa.
Xaaji Maxamuud Maxamed Kadiye, maamulaha guud ee masjidka Altooba, ayaa u mahadceliyey dhammaan mutadawiciintii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dhismaha masjidkan.
Muslimiinta iska kaashaday, dad muxsiniina oo wanaagsan oo dalkiiyo dabadda kala jira ayaa dhisay. Waxaan leenahay dadkaasaan u mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ee walaalayaal, waa mahadsantihiin deeqda aad la baxdeen. Ilaahay muxuu ahayta gurigaad dhisteen oo beydkan Ilaahay ah ha idinkugu beddela guri jannaad.
Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka hadlay furitaanka xafladda ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha masaajid.
Wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidda Allah iska leh, waa guryihii Allah la yidhahdaa baytullah. Inta kale oo guri ah qof kalaha loo tiiriyaa waa gurigii hebela la yidhaah, laakiin masaajidda waxaa la yidhaahdaa waa gurigii Alle. Ilaahay baa isku gaar yeelay asagoo dhammaan mulkiga dhammaan iska leh iyo waxa koonka yaalla. Sidaas darteeda waxa dhisa, waxa daryeela, waxa nadaafadooda ka shaqeeya, waxa camiraa waa addoommada Ilaahay oo Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala jecel, rumaysan ee caabuda, kuwaas ayaa daryeela. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixaynka wuxuu yidhi: man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu ka hay'atihi fi ljanna. Qofka masjid dhisa laakiin aan dan kale u dhisin, ikhlaas iyo Ilaahay dartiis u dhisaa, nuuciisoo kale Ilaahay jannada uga dhisaa. Marka waxay taasu ku tusaydaa sida masaajidda loogu dadaalo, loo kala weyneeyo, loo kala waasiciyo, ayay u kala ajar badnaanayaan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah odayaasha xaafadda ayaa ka mahadceliyey dhismaha masjidkan.
Xaaji Maxamuud Maxamed Kidiye, Ilaahay waxaan leeyahay ha ka abaalmariyo. Waxaa Soomaalidu tiri haddanuu ninka soo lisad og tahay ninka sida laguma abaaliyo. Waxa weeye Xaaji Maxamuud wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey bugcadan oo hantidiisa ka mid aheed inuu bixiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ahay intuu jecel yaho janna u weyta Allaha ku siiyo, dadkiisa iyo deeqiisana Allaha barakeeyo.
Marka annaga waxaa nagala rabaa haddaan nahay dadka xaafaddana inaan garab ku siino xagga nadaafadda, micnaha inaan ku dadaalno masaajidkaanu inuu masaajid buuq lowsan maba ahaye, inuu maadaama masaajid masjidu Tooba la yidhi, inaan ku dadaalno inaan muxuu ahayey ka dhigno
Meel mataqaanaa lagu daya karo.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Fanaanka Cabdikariin Raas ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba munaasabadii soo dhaweynta loo sameeyey fanaankaasi waxaa goobjoog ka ahaa waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa, warbixintaana nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta garoonka diyaaraduhu ka aadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Cabdikariin Ismaaciil Muuse, Cabdikariin Raas, oo ka mid a fanaaniinta caanka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada qurbaha, oo 13 sannadood kadib dib ugu soo gada noqday dalkiisii hooyo ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta fanaanka si weyn saaka uga qayb galay fanaaniin, abwaano, suxufiyiin iyo dadweyne tira badan, kuwaasoo sitay calanka Somaliland, caleeban qoyan iyo sidoo kale bodhar uu ku sawiran yahay fanaan Cabdikariin Raas. Waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Hargeysa iyadoo lagu galbinayo gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxaan warfidiyeenka kula hadlay hoteelka Ambasador, isaguna si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii tirada badnaa ee ka qayb galay soo dhoweyntiisa, fanaaniintii, abwaanadii iyo sidoo kale suxufiyiintii qaybta ka ahaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda, maamulkeeda, ummaddeeda iyo dhammaanba inta maxaan kura ay ka koobantahay waan salaamayaa, gobolladeeda waan salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo iga mudan, maxaan ku rahdaye, salaan iyo qadarinba iga mudan shacbiga weynaha iga hor yimid ee madaarka igu yimid, milicda maanta oran taagnaa. Waxaan kaloon aad u salaamayaa saxaafadda quruxda badan ee sida qiimaha le iyaguna waqtigoodii ii soo horay inay iga hor yimaadeen, ina soo dhoweeyaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan imid dalkaygii hooyo, muddo dheer baan ka maqnaa, 2003 baa igu dambaysay. Warar fara badan waynu sii doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan inaad iga hor timaadeen, ina soo dhoweyseen. Aniguna aad iyo aad baan idinku hayaa insha Allahu. Aniguna horta noqonba maayo, halkan aan idla joogaya insha Allah biidnillahi kariim, laakiin meelo kale haddaynu isugu nimaado waan idinku soo dhoweyn doonaa, laakiin meel isku soo dhoweeyo meeshan ka wanaagsan ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waddankaygii oo nabada oo 13 sano ka maqnaa inaan kusoo noqdo mar labaad. Waa la iga soo horreeyo, dad badan baa halkan ka ooye hortay, waa laga wada ooyey soo moogid, laakiin aan maanta ilmadooda isku yar celinayo, calaadiig baan iska dayey, may fahantay? Ila wixii shub waxaa imanaya moogtay. Markaas halkan soo dumaray masalaa dushiisa abar caana leh ayaa iga soo yar daatay waxoogaa, laakiin dib baan u celiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu dhammaantiin isu nimid. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin insha Allahu billah. Bacda fanaaniintii oo ii timid oo qaaliga halkaa igu wada timid, inta gudaha joogta, inta dabadda joogta iyo intaanu caawa saxaafadda ka wada xidhiiri doonaba, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haynoo ahaata gudaha mawcuud ilaa Quds magaalada gudaheeda.
13 sannadood kadib waa markii koowaad ee fanaanku dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable idinka imaanayay stuudiyaha. Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaaran idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafay intaan dib u kulmi doono warkan mid ka xiga. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.